Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, saaxiibada barteeda YouTube-ka ku xiran. Xogihii u dambeeyey kiiskii la xiriiray gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii oo isa soo taraya ayaan halkan idinkula wadaagaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like garee, sina share garee oo markaasi channelkan subscribe saar haddii uusan subscribe ku hayn. Meel fogna karida oo markaasi share-ta ku qabta muuqaalkan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Xogihii u dambeeyey ee la xiriira kiiskii lagu gowracay sida foosha xunna loogu qalay gabdhihii Soomaaliyeed, Hooyo Waris iyo gabdhaheedii, ayaa waxaa ka soo baxaya xogo aad u culus oo markaasi isdaba joog oo ay soo saarayaan laamaha dambi baarista dalkani Kenya iyo weliba ciidamada booliska. Laanta dambi baarista dalkani Kenya waxa ay sheegtay in gaarigii uu watay Haashim Taksiile, oo ahaa ninka loogu shakisan yahay in falkaasi oo dhan uu geystay oo markaasi maamada iyo gabdhaheeda uu gowracay, gaarigii uu watay oo markaasi gacanta lagu hayo laga helay xogo dheeraad ah iyo weliba markaasi kiis oo markaasi shaki weyn sii dhalinaya oo markaasi gaarigaasi. Laanta dambi baarista waxay leedahay dhiig ayaa haatan laga helay gaariga gudihiisa. Keetiyaasha ama kursiyaasha gaarigaasi waxaa laga helay dhiig aad u fara badan oo markaasi astaan ah oo halkaasi ku taala. Laanta dambi baarista waxay leedahay dhiiggaasi oo markaasi waxa uu noo fududeyn doonaa kiiskan, taasoo markaasi ay laanta dambi baarista ay sheegtay in halkaasi ay ka tixraaci doonto nooca dhiigga uu yahay, xubinta bini'aadamka jirka ka mid ah uu kasoo dhibcay dhiiggaasi. Waxaa jira dad ku takhasusay arrimahaasi oo markaasi dhiiggaasi halkaasi ku yaala in baaritaan aad u weyn loo qaado, markaasi lasoo saaro halka uu kasoo dhibcay xubinta bini'aadamka jirka qaybta ka mid ah ee kasoo dhibcay dhiiggaasi, weliba qofka dhiiggaasi lahaa, maadaama saddexdii gabdhood ee la aasay DNA-gooda ilaa hadda la hayo. Cidda uu kasoo dhibcay weliba xubinta uu kasoo dhibcay ayaa la rajeynaya in dhiiggaasi baaritaan aad u culus lagu sameeyo oo markaasi baaritaankaasi maalmo u qaato, kadibna markaasi laga salgaaro dhiiggaasi goobta uu kasoo dhibcay iyo weliba in DNA laga qaado oo markaasi halkaasi laga tixraaco, iyo weliba gacantii u dambeysay ee markaasi ay istaabtaan qofkaasi. Waxaa jira dad dhakhaatiir oo arrimahaasi ku lug leh oo markaasi dhacaanka jirka ka shaqaysiin kara ama baaritaan aad u culus ku sameyn kara qofka gaariga. Waxaa xitaa baaritaan lagu sameyn karaa baa la yiri qofka gaariga taabta oo haddana gacantiisa ka qaada DNA gaarigaasi aad taabatay oo gacantaasi sidan aad ugu taabatay ayaa markaasi lagaa soo tixraaci karaa. Marka laanta dambi baarista waxa ay leedahay kiiskaasi oo markaasi haatan weji aad u culus yeelanaya oo ayna sheegtay in baaritaan aad u culus ay ku wado xogahaasi kasoo kordheen dhiiggaasi oo markaasi la sheegay in laga dhex helay kursiyaashii hore ee markaasi afka hore ee qaybta hore la fadhiisto dhiiggaasi laga helay. Haatan baaris aad u culus ku sameynayaan. Sababta haatan loo helayna waxa ay tahay, ugu horeyn horta markii ay dhacdooyinkan oo kala dhacaan oo markaasi wax ay dhacaan, ciidamada booliska kuma degdegaan. Haddii lasoo qabto meel la dhigo baaritaan ayay qaadanaysaa. Xilli waxaa loo qorsheynaya baaritaankaasi lagu sameeyo markaasi dad ku takhasusay arrimahaasi ay goobjoog ka yihiin, xilliga ay munaasabka tahay ama laanta dambi baarista ay u aragto in ay haatan munaasib tahay in baaritaan lagu sameeyo oo keliya ayaa baaritaan lagu sameyn karaa dhacdadaasi. Haatanna dembigan ama kiiskan in dhiiggaasi lagu arkay gudaha gaarigana waxay haatan soo dejisay gaariga hadda unbaa lagu bilaabay in baaritaan lagu sameeyo oo markaasi dhiiggaasi ay halkaasi ku arkeen. Xogahaasi aadka xasaasiga u ayaa kasoo kordhaya. Laanta dambi baarista ma ay sheegin in ay gacanta ku dhigtay ninkii Hashim Taksiile ahaa ee ka dambeeyey gowracista saddexdaasi gabdhood oo markaasi shakiga ugu weyn uu dul hoganayo keliya ah ninka lagu magacaabo Hashim Taksiile, oo markaasi la rumaysan yahay in shirqoolkan aadka u culus uu u dhigay gabdhahaasi oo markaasi sidan xun u jirdilay. Xogahaasi ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in saddex ama in ka badan oo rag ah haatan lagu hayo jeelasha dalkani Kenya, markaasi u xiran kiiskaasi, xilliga ay munaasib tahayna markaasi maxkamad lasoo taagi doono. Xitaa waxay laanta dambi baarista ay maalintii shalay ahayd ay qabsatay in ragga haatan xabsiyada lagu hayo loo qabtay muddo 9 maalin oo kale in lagu sii hayn karo, lagu sii hayn doono xabsiyada si ay markaasi ugu sii jiraan intaasi. Inta lagu guda jirana ay haatan baaris aad u culus ay ku sameyn doonto oo ay markaasi baadigoobi doonto ninka lagu magacaabo Hashim Taksiile oo markaasi baxsad sharciga ka ah sida haatan la rumaysan yahay.
Waxaa la rumaysan yahay in gacanta lagu haynin maadaama dadka lala soo wadaagi lahaa. Ilaa hadda dad kale lama soo wadaagin in Hashim Taksile gacanta lagu hayo oo markaasi uu ka mid yahay dadka sharciga wajihi doono oo arrintaasi lagu hayo. Balse waxaa la sheegay in rag badan loo hayo kiiskaasi oo markaasi gacanta lagu soo dhigay. Dadka badanna waxay aaminsan yihiin in haatan Hashim Taksile uu markaasi gacanta sharciga uusan ku jirin oo markaasi gacanta sharciga uu ka maqan yahay. Kiiska kale ee markaasi haatan laga hayo in uu kasoo kordhay waxa uu yahay in hooyada dhashay Hashim Taksile saaka lagu qabtay magaalada Gaaris oo markaasi gurigeeda loo dhacay, halkaasina laga soo qabtay, xarunta dambi baarista ee Gaarisana loogu yeeray oo halkaasi markaasi ay ku wajahayso baaritaan aad u culus oo lagu sameynayo. Hashim Taksile hooyadiisa ayaa haatan waxay ciidamada dambi baarista Gaarisa ay ku wadaan baaris aad u xoogan oo la xiriira kiiskan, sida wiilkeeda kiiskan uu u geystay, haddii xiriir uu la leeyahay, maadaama ay yihiin hooyo iyo wiilkeeda isdhalay, xilligii ugu dambeysay waxa uu sameyn jiray iyo weliba xogahaasi ayaa laga wareysanaya ayaa la leeyahay. Sidoo kale xogo kale oo aad u badan ayaa kiiskaasi kasoo kordhaya oo markaasi isa soo taraya xilliba xilliga ka dambeysa. Balse wixii warar ee kasoo kordha arrimahaasi, sida caadada noo ahayd ba halkan ayaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Si aad channelkan ugu xirantihiinna waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale agaasimaha laanta dambi baarista dalkani Kenya, ninka lagu magacaabo Amiin oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay hayaan dadkii ka dambeeyay kiiskaasi qaar ka mid oo ay gacanta ku hayaan xogahooda, oo markaasi qof walba oo kiiskan lug ku lahaa xogtiisa la hayo, laanta dambi baaristana ay hayso xogtaasi oo markaa haatan xogtaasi ay keydsan tahay oo markaasi la hayo cid walba oo markaasi kiiskaasi lug ku lahayn haatan la hayo oo markaa gacanta dambi baarista iyo weliba gacanta ciidamada uu ku jiro xogahaasi. Rag badan ayuu sheegay in haatan ay u xiran yihiin kiiskaasi oo la xiriira gowricistii sida foosha xun loogu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, taas oo markaasi argagax aad u culus ku abuurtay Soomaalida iyo weliba bulshooyinka kale ee ku dhaqan guud ahaan Kenya iyo weliba Soomaalida guud ahaanba. Cabsi weyn ayaa markaasi laga muujiyay kiiskaasi oo markaasi argagax ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale laanta dambi baarista waxay sheegtay in lagu raad joogo tuhumanayaashii guud ahaan oo haatan ka baxsan gacanta dowladda ama gacanta sharciga aan ku jirin, siiba Hashim Taksile oo markaasi ka maqan gacanta dowladda oo markaasi la sheegay in haatan si weyn loogu raad joogo oo markaasi lasoo qaban doono. Waxaa la ballan qaaday in lasoo gacan qaban doono, markaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Shacabkana waxaa laga codsaday in markaasi ay keenaan xogo wixii ay ka hayaan ama haddii ay helaan Hashim Taksile oo markaasi ay usoo gudbiyaan station ama xafiiska booliiska ee ugu dhow, ay ku report gareeyaan haddii ay helaan wax xog ah oo ku saabsan Hashim Taksile oo haatan sharciga baxsadka ah. Sidoo kale bulshada ayaa loogu baaqay in aysan markaasi gacan siinin ama gabaad aysan siinin lacalla haddii Hashim Taksile xogo ay ka helaan ama isagaba ay helaan, oo markaasi waxaa laga cabsi qabaa in dadka qaar markaasi gabaad ay siin karaan Hashim Taksile. Xogahaasi iyo weliba xogo kale ayaa kasoo kordhaya kiiskaasi. Wixii warar ee kasoo kordhay weliba xogo cusub halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaartay muuqaalka, noo like garee, markaasi siina share garee oo markaasi si xogahan dadka Soomaaliyeed u gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.